Aan ku bilownay, aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ayaa maanta aan wax shaqo ah ka soconin kadib markii shalay xilkiisii uu waayay afhayeenkii aqalka wakiilada Kevin McCarthy oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Xilka qaadista McCarthy ayaa waxaa horseed u ahaa xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo cod ka helay Dimuqraadiga. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan xilka qaadista afhayeenka iyo weliba khilaafka ka dhex jira xisbiga Jamhuuriga oo iyagu aqlabiyad yar ku hogaaminaya aqalka wakiilada? Haddaba waxaa dusha sare ee daarta VOA ku sugan madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow. Cabdiraxmaan, bal marka hore waxaa nooga warantaa sababaha guddoomiye McCarthy xilka looga qaaday.
Mahadsanid, Falastiin. Sababaha intaanan u gelin, waxa aan joogaa, saa u sheegtay, daarta VOA ay ku taallo meesha u sarreysa. Waxaa iga dambeeya muuqaalka aqalka Capitol Hillka oo muddo badan Kongaresku ay ku shirayeen, guddoonkii ugu horreeyeyna la doortay sanadkii 1789-kii, muddo haatan laga joogo 234 sano. Haddii aan taariikh yarka oo kooban marka hore ka sheego, 154 ayaa afhayeen ayaa soo maray aqalka Koongareska oo muddadaasi soo joogay. 32 ka mid ah kuwaasi waxay ahaayeen kuwa iyagoo mar ka badan soo galay oo ku soo noqnoqday, laakiin nasiib daro McCarthy waxay noqotay inuu 10 bilood keliya uu joogo oo xilka laga tuuray. Haddaanse u dego taariikh yara kooban oo isagu leeyahay, waxa uu ka yimid gobolka California. Waxaa laga soo doortaa degmada 23aad ee ku taalla gobol walaayadaasi California. Qoys hoose oo aan aad u tabar weyneyn buu ka yimid, laakiin nin xoog badan saaray mustaqbalkiisa ayaa ahaa oo ka soo shaqeeyey horumarkiisa, oo collegekii iyo universitygii soo dhammaystay, kadibna ganacsi samaystay, haddana u soo baxay inuu markana Koongareska soo galo, saasna ku soo galay inuu noqdo afhayeenka. Xasuusnow, inaad afhayeenka Koongareska noqoto qasab ma aha in aad xubnaha baarlamaan ka tirsanaato. Qof alla qofkii doonaa berita soo doonan kara. Haddii ay Koongareska qolooyinka haysta aqlabiyadda ay u codayaan, qofkaasi wuu soo gelayaa. Haddaanse u soo noqdo qodobkii aad weydiisay ee ahaa sababaha maarkana looga xayuubshay, aqalka Koongareska guud ahaan, Falastiinay, waxa uu ka kooban yahay 435. 435-kaasi shalay waxaa joogay 426 baa joogay, laakiin 426-kaasi 216 ka mid a ayaa codkooda ku dhiibtay in McCarthy laga saaro oo uu iska baxo, halka 210-na ay isaga u codeeyeen oo ay rabeen inuu joogo. Sababta xudunta u ah su-aashaada jawaabteeduna waxay tahay waxa ay kuwa mayalka adag ee dhinaca Jamhuurigu ay horey ugu digeen inaanu marnaba Dimuqraadiga wax ku raacin, haddii uu ku raacana ay ka takhalusi doonaan. Sidaas ayaa dhacday. Sababta hadda ugu weyna loo ridayna waxay tahay Sebtembar 30-keedii waa kii isagoo kaashanaya Dimuqraadiga meel marshay inaan aqal dowladda aanay afka dhulka gelinin oo u hiiliyay dhinaca Dimuqraadiga, oo sidaasna ay mushaarooyinkii dowladda shaqaalaheeda, gaar ahaan ciidamada, ay kulligeed ku baaqdeen oo maanta ay dowladda weli u shaqaynaysaa. Taa caraday ka qaadeen bay ugu cagajugleeyeen inay ka saari doonaan. Laakiin waxa la leeyahay ee dadku ay ku halqabsanayaan, McCarthy ma haysan aqlabiyad badan oo shan keliya ayuu haystay, waana sababta maarkin oo uu u liitay. Waxaanse taa ka leeyahay, Pelosi oo isaga ka horreysay mar waxaa jirta ay afar keliya haysatay aqlabiyad, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, McCarthy waxa uu ogolaaday shardi ay ku xidheen qolooyinka mayalka adag kadib markii 10 bilood ka hor 15 wareeg ay ku qaadatay inuu soo baxo, oo shardigii ugu weynaana ay ahayd inuu ogolaado in isaga haddii markan ay qof mooshin ka keeno, hal ama laba qof uu ogolaado.
Marka ma dhici kartaa in haddii mar hadda Jamhuuriga dhexdiisa ay ka tafan tahay, in dhinaca kalena xubnaha McCarthy taageera ay ku adkeeyaan marka la gaaro xilliga doorashada guddoomiyaha labaad?
Wax kasta ayaa dhici kara oo doorashada soo socota kolleyba waxaa la adoresayaa in Talaadada soo socota ay Jamhuurigu shiraan oo bisha Oktoobar aan ku jirno ay 10 ka tahay. Wixii ka dambeeya ayaa markaasi ay dhacaysaa in markino doorashadu ay dhacdo. Wax kasta ayaa dhici kara. Qof allo qofkii soo doonta dhib waxaan hayn kala kulmi maayo oo howl badan baa sugaysa.
Marka dimuqraadiga oo kale, maxaa faa'iidaha ugu jira mar haddii Jamhuuriga iyaga ay is haystaan?
Waa runtaay oo waxaaba la isweydiin karaa haddiiba uu McCarthy u codeeyey iyaga oo uu soo dhaafshay xilligii adkaa ee Sebtembar 30-keedii, may isagana markiisa u hiiliyaan? Laakiin taas waxaa iyaga kala weyn oo Dimuqraadiga aan dhegaysanaynay oo ka hadlayay idaacadaha iyo TV-yada ay sheegayeen, McCarthy ma aha nin la rumayn karo, sidaa daraaddeedna hana dhaafo, qof allo qofkii yimaadee dambe ayaan loola xisaabtami doonaa ayaa Dimuqraadigu uu taagan yahay, oo xaalkooda wuxuu ahaa rooblo roobu da'ay.
Hadda marka la fiiriyo doorashada, waxaa sheegtay in Talaadada ay kulmi doonaan. McCarthyna waxa uu sheegay inaanu isu soo sharaxi doonin. Ma jiraan dad la saadaalinayo oo ku cadcad booskan hadda?
Ha, dhowr qof baa jira oo Scalise uu ka mid yahay oo isaga ku-xigeenkiisa u ah, iyo qaar darajooyin badan oo sarsare ka haysta xisbiga Jamhuuriga. Laakiin san haddaad xusay, Falastiin, ogow, qasab ma aha in qofka u tartamaya jagadaasi uu xildhibaan uu ahaado. Qof dariiqa iska maraya ayaa u tartami kara, oo durba waxaa la hadalhayaa waxaa dhici karta in uu Donald Trump ku soo boodo oo taageero weyn ka haysta. Ma ogin inuu yeeli doono iyo inuu samayn doono iyo in la dooran doono midna, laakiin qof walba ayay u bannaan tahay, Falastiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, oo noo falanqeynayay xilka qaadistii afhayeenkii aqalka Koongareeska Maraykanka.